Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato channelka, subscribe saar, muuqaalka like garee, saaxiibadaa la wadaag. Waxaan rabaa maanta inaan halkan kugula wadaago mucjisada uu humaagu leeyahay. Mar allaalay marka aada maqasho gabay, geeraar, hees, maanse, nooc kasta ay tahay, meesha doontaa ka imaatee, waxaa ku jiro waxa la dhaho humaag. Maadaama maansida ay tahay dareen hadal uu nin dareenkiisa kaga hadlayo, wax isaga u gaara oo gudihiisa ku jira uu sheegayo, waa in ummaddu wax u sheegayo uu u tusaaleeyaa wax ay wada garan karaan, uu tusaale ugu soo qaataa. Markaad arkayso nin gabar ammaana oo badi iyo buuro iyo ma aragtaay daruur ula kaca, wuxuu rabaa inuu si fudud kuu fahansiiyo waxaan isaga gudihiisa ku jira in waxaas adiga aad taqaano ay u egyihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara maanta aan kuu tuso afar maanso ama afar hees ood isdhehayso ama midba midda kale laga koobigareeyey, oo laba isu eg iyo laba isu eg ah, laba maxaa ah iyo laba afka maayga ah. Aan ku horeyna tusaalaha koowaad. Waa hees uu sameeyey abwaan Sahal Macalin Ciise oo uu ka sameeyey, kaga hadlayay dhibaatooyinkii dalkan ka dhacay iyo halisihii la galay. Ayaa waxa uu ku tusaaleeyey webi fatahay oo ay ku jiraan maaragtay yaxaasyo iyo xayawaanadii ku jiray biyaha oo dibadda usoo baxay, dadka halis u ah. Wuxuu maansida ku leeyahay: webiga jiinka bari geedo jirid siibameen, yahaas i jeer i jilbis dabaaladaw, biyo jiiro deereen wali jinyarla usaaw, jiilaalkana dheerade, jigjig hateegana ijinkeeyo. Wuxuu leeyahay ma aragtay webi fatahay oo maaragtay ku fatahay been maaragtay barigii usoo baxay, halisaha iyo maaragtay halaqada ku jira iyuu ku tusaaleeyey maaragtay dhibaatadii dalkan ka dhaxday. Heesta kale maaragtay u eg oo humaag ahaan ay isku dhow yihiin waa hees isna uu sameeyey abwaan Cabdi Maxamed Amiin. Waxa uu ka sameeyey jabhadii dalka ka baxay ee dowladda ku kacsanaa 80aadkii ee Etoobiya galay, markay gudahoogii isqabteen, iyaga maaragtay cadow isu noqdeen, cadow labaadna maaragtay ee dowladda Etoobiya u noqotay, dadkii indheergaradka ummadda u ah ay dili jirtay, ugaarsan jirtay. Xitaa abwaanka ayaa ka mid ahaa dadkii maaragtay dilka lala damacsanaa oo Ilaahay ka badbaadiyey. Isna isaga oo halistaasi maaragtay cabiraaya ayaa wuxuu ku tusaaleeyey god ay halaqyo ku jiraan, maaragtay halis loo yahay inay dadka qaniinaan. Wuxuu maansida ku leeyahay: maxaan hog abeesa galay, maxaan halaqyo ugu tegey, maxay micyoy heleen, maxaan waabay hirqaday, maxaan geerida ka haray. Labada abwaan humaaga ay qaateen waa cadow kugu helay meeluu kaaga awood roon yahay. Tusaalaha labaad wuxuu yahay hees isagana uu sameeyey abwaan Sahal Macalin Ciise oo aad u taqaanaan Xasan Aadan, heesta uu qaadi jiray Iridhiimo, ee wuxuu kaga hadlayaa gabaldhaca iyo quruxda uu leeyahay. Wuxuu leeyahay: iridhiimaa sargaabadkii adi i islaanta isingoo araabasan, irkana gaduudka arlaaba filliiro, hogollo oon iyo asal layska jiidi, lankii alla tusaaw suurud aragay ilii bara injeedo orsidayaasuga. Wuxuu maansida ku leeyahay qoraxdhaca ama gabaldhaca marka maaragtay cirku casaanku wada noqdo, quruxda iyo maaragtay soo jiidashada uu leeyahay, qof u jeeda dhanka bari ayaa waxay ku kalifaysaa inuu eego dhanka galbeed oo qoraxda usii dhicaysay. Maansada ku lamaanan iyana maaragtay humaaga kala siman waxaa waaye maanse uu sameeyey abwaan Cali Salamaan Bide ee waa hees ay qaado Khadra Daahir Cige. Iyana waxay leedahay: mar cadceedu liiq tahay, leebab iyo fallaara leh oo lagag daruuro laaca wirwira iyo caad lagu lingaxay iyo cirkuu liidad leeyahay, sida laba isjecel oo leersanaya fiidkii. Labada hal abuur heesahooga maaragtay waxa ay ku bilaabeen waa wax annaga aan naqaano oo gabaldhac ah, isku si ayay u cabireen. Cirka maaragtay casaanka yeesho, gaduudku yeesho, indhuhu jeclaadaan ya ayay ku tusaaleeyeen. Fankeena qurux iyo maaragtay waxaa ku jira wax badan oo darsiga laga qaato. Inta ayaan kusoo afeerina muuqaalkeennii maanta.